Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirada dalalka Sweden iyo Norway. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjirayaasha wadamada Sweden iyo Norway. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu kala hadlay safiiradani xoojinta xiriirkii soo jireenka ah ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo in dowladaha Sweden iyo Norway ay ka caawiyaan dadaalada cafinta deymaha, dhaqaalaha iyo sidoo kale shaqo abuurka. Danjirayaasha Sweden iyo Norway u fadhin doona Soomaaliya ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha dalka in dowladahoodu ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay kala shaqeeyaan qorshayaasha dib u soo kabashada ee lagu xusay tubta qaranka. Waxa ayna dhanka kale ammaaneen dib u habeynta ballaaran ee dowladda ku wado hanaanka dowlad wanaagga, dhismaha hay-adaha dowladda, dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha ciidanka. Dowladaha Sweden iyo Norway ayaa ka mid ah dalalka dadaalada ku bixinaya sidii Soomaaliya ay ugu soo kaban lahayd qaranjabkii iyo burburkii sanooyinkii lasoo dhaafay ka jiray gudaha dalka Soomaaliya. Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.